Dadka keebaa la soo dhowaynayaa, keebaase la dheeraynayaa, yaa qofka muslima la walaala, yaa shisheeya, inay kala garan waayaan. Ilaahay baa taa ka warramay. Markaasaa waxau leeya: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waa aayaadkii qur-aanka ahaa. Dadka mu'miniintu iyay gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin kiristankaa nala walaala, qaar kale jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa, kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadi ahoo hoos u dhacay runtii oo u baahan in la kabo, diintana khilaafsan sidaa aynu arkayno. Idan qadiyaddaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka muslimiintaa dhibaatooyin way dhex marayaan, colaadaa dhex maraya, fitnooyin baa dhex maraya, laakiin qof walba gaal iyo islaam halkuu Ilaahay dhigay in lagu daayo. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay noocyadooda kala duwan, isagoon kala reebin yuhuudda, nasaarada, mulxidiinta, mushrikiinta. Wuxuu ku tilmaamay sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dadka Ilaahay rumeeyeyna muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Sidaa isu barbargeli karaan laba qoloo Ilaahayna uhi waxaan abuuray oo dhan jiniinsi marka laysku wada daro gaal baa u shar badan. Wuxuu Ilaahay abuurayna wuxuu tilmaamay in dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysani ay u khayr badan yihiin. Idan markaa mafhuumkaas inaynu dadka ka luma maaha, cadho iyo caatifadii inay weydaariyaanna waa sababaha keeni kara ummaddu inay baaba'day, halaagsanto. Min asbaabi alhalaak waxaa ka mida ka shanaad intishaaru dulmi wa cadamu nusrati almadluum, inuu dadka dhexdooda ku faafo dulmigu, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahayna loo hiilin kari waayo. Taasina waa arrin islaamkeennu uu ka digay, mabaadideenna aynu u nool lahayna waa ka mid inaynu sidaynu hore usoo sheegnay cadaaladana la xaqiijiyo, dulmigana laga durko. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadka Ilaahay uu halaagay inuu dulmi ku halaagaya baa uu tilmaamay. Hadday islaax lahaayeen, islaax iyo cadaalad iyo ixsaan hadduu jiri lahaa way badbaadi lahayn, laakiin dulmigaasay ku baaba'een. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Dadkii daalimiinta ahaa waan halaagay baa Ilahay uu dulmigoodiina wakhtigaan u qabtay may dhaafin.